Muxuu la gubanayaa walaalkaasi?
Wallahi ilaahiisu dee dantiisu u gubanaya, waa iska mooriyaan. Annagu waxaan aragnay been baa baraha bulshada taallaa in sanaaduuqdu ay furan tahay, hoosta ka daloosho, in la boobayo, in daamahaasoo dhan la xayiray, leyd la keenay. Ma been baan sheegaynaa?
May, laakiin muxuu la gubanayaa isaga? Maxay kula tahay?
De waa iska kooxdii Xasan Sheekhuun.
Waay, ugu dambayntii Cabdiraxmaanow, ma arkayse doorashada goormee la rajaynaya in lasoo gebagabeeyo, natiijadeedana la sheego?
Cafin 21-ka, 21-ka, 21-ka la gabagabeynaya, lagu dhawaaqaya, soo maaha?
Waay, laakiin ma laga yaabaa in inta ka horeysa wax las macnihii wax la isku sii qaso? Ma dhici karaysaa intaan lagu dhawaaqo?
Waaba laysdaba mariyey wax kaste, wayna dhacaysaa. Marka bal han ka warsugno macallino, han ka warsugno, yaanaynu degdegin, han ka warsugno. Doorashadan waa doorasho kulul, waa la qasay, waa la boobay, laakiin bal hadduu ku dhawaaqayo da ha iskugu dhawaaqo, waan eegaynaa bal.
Waay, aad iyo aad buu aad iyo aad ma arkaysa ayuu u mahadsan yahay walaalkeenna oo ma arkaysa inoo warramayo. Meeshaasi markay joogto waxaan jeclaystay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre, ma arkayse macnihii dad la hadlay ayaan idiin soo bandhigaynaa. Marka hooyooyinkay taagan tahay arrinta, bal aanu sii dayno codkaas.
Barakaatu macalin Aadan, waa ku salaamo. Waa Ubax, Ubax oo Jarmanka joogta waaye. Macalinow, codkayga ii gudbi, codkayga ii gudbo. Anigu waa kula socdaa wixii adduunkan ku socda dhan aan noo sheegay, warbaahinta aan daawada aad tahay Aadanow. Waxaan rabaa inaan codkan gudbisto. Waxay ku socotaa Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, dadka aan ku keennay ilaa 100,000 oo shantii qof ah aan lacag badan ku keennay inta oo intaas soo tahriibeen, qaarna aan ku keennay lacag, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhaaranay, haddii Jarmanka celiska hadday hadda bilaabaan, aad intaad imaado aad ka noqon weyso saxiixa, wallaahi guri aa leedahana Kenya kuma yaalayo, qaxootiyaa degaayo. Guriga Tansaaniya aa ku leedahana qaxootiyaa degaayo. Meel walba aa wax ku leedahay ergaan u dirsanaynaa annaga, dad baan u dirsanaynaa oo soo baaraya hantidaada dhaq. Wallaahi guryahaada loo daadana, loo degaya. Kuwa Muqdishona guryaha laga dudumiye, jiifka ka kaca, gala dukaamadiisa oo subermarketyaashiisa gala oo guryihiisa gala. Yaa waa baqaysin idinka, laakiin annaga sharciyaan ku degaynaa, sharciyaa lagu degaa meel walba. Itaaliya sharciyaa lagu degnay, guryo laga qaaday madaxa, may fahante, oo bilaash dadka loo di. Ballan waxaan kaa qaadnay Xasan Sheekh Maxamuudow, haddaad imaanin aad ka noqon sheekadaas, wallaahi oo bilaahi Soomaali dhan way kaa dacweynaysaa, guryahaadana la degaya. Wadan walba ku yaala guryahaada, hadduu Dubay ku yaalo, hadduu Turki ku yaalo, wax walba weliba legal aan ku degayna oo waraaqo oo abukaatayaal aan ku degayna. Inaa annaga naga dhacday, annagiina soo celisay, annagii asaa noo gashay oo xoolahan ay yihiin xoolo Soomaaliyeed. Guryaha xoolo Soomaaliyeed had waa la wada degan yahay, waana la degayaa. Ballanaan taa kaa qaaday, ballan aan kaa qaaday, intay rabtaa igu qaato, waa la gelayaa guryaha, waana la gelayaa inta la dhex fariisto. Maalinta Jerman ay bilaabaan in la celiyo caruurtaas soo qaxdeenoo bad iyo bariba soo jareen, yaa weliba beesha Hawiye u badantahay iyo beesha Isaaq. Wallaahi been kuuma sheegaanin, ogaa naag oo waxaan ahay, ma aragtay, Ogaadeen. Ballan waxaan kaa qaaday, naag Ogaadeen iyo Mareexan iska dhal baa ahay. Wallaahi ballan waxaan kaa qaadnay, mataqaanaa, waana tashanay kulligeen in guryahaada la dego. Guryahaada kuwaa soo celinaysaa rabta lacagta inaad ku cunto, wallaahi in lagu cunayo, wallaahi meelaad barida inaad weyn doonto Xasanow, aad hanti ku yeelato, hantidaada dhan in la qaadanayo. Taas ku talagal Xasan Sheekh Maxamuudow. Ballan Ilaahay waaye, hooyo Soomaaliya ahay, Soomaali dhan aan u hadlayaa, runtaa lagu sheegayaa, mayfan. Haddana way bilaabatay sheekada, Kenya iyo Tanzania way ka bilaabanaysaa. Waxaa abukaatayaalaana bilaabayo wixii aaleeda dhan in lasoo qoro. Bal haddaad ka noqon weyso, aad tegi weyso wadanka Jarmanka, aad ka noqon weyso sheekadan, Xasan Sheekh Maxamuudow, waa lais arki doonaa. Wallaahi inaa hintida caruurtaadan ku reexaysanayn, adna aad ku raaxaysanayn inta kaaga dhiman, ma fahanta? Caruurtaada iyo waxay dhaleen waa dabagelaynaa, waa dabagelaynaa. Wallaahi inay ku neefsanayn Kenya iyo Tanzania iyo Soomaaliya, inayna ku neefsanayn Xasan Sheekh Maxamuud. Ballan ilaahantaa kaa qaadnay. Waxaan u dirayaa fariin kalene Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre waa tahriibaa yiri, tahriibaan ku tagaa xagga. War wax isku faldhe, Yaa wax isku faldhe, wax iskuma fashida, wax isku faldhe. Waxaanayto madaxna ma aha, wuxuu yahayna maleh. Aqas wuu naceebeeye. Waxa isku fala, waxa isku fala meesha laga soo doortuu rabaa inuu hata. Bal haddaad qof u dagaalamayso, qof oo wadankii dhisay oo dadkii ammaan geliya ha u dagaalama. Xamse Cabdi Barre wixii uu indhihiisa ku arkayo, qabuuro la faaganayo, dadkii la barakicinayo, carruurtii oo iskool ka imaadeen, guri la-aan ku dhacday iyo wax walba, yaa uu indhihiisa ku arkayo, wuxuu leeyahay ha doorashada ma qabanayo. War aadha badda ha wiilasha nooga laynin badda aad ku wada dad dabaal bartay oo military bartay aa bad maro oo ciidamada badda eh.
Waaya, gabadhaas iyada haddii aan ka gudubno, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, ma arkayse macnihii waxaan u gudbi doonnaa dadka meelaha ku boodboodaya hadda 13-ka Nofembar ayaan u dabaaldegaynaa dhahaaya, taariikh khaldan loo dhiibayow. Nimay dhahaan